Waajibaadkeennu waxaa weeye inaan badbaadino dadkeena oo aan dhahno annagaa badbaadinayna, annagaana u istaagayna, annagaana geedaha iyo duurka ay joogaan ugu tegayna.
Inkasta oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in waajibaadka xukuumaddiisa saaran ay tahay badbaadinta bulshada, haddana waxaa soo baxaya wax ka duwan go'aanka iyo dhawaaqa ra'iisul wasaaraha. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhalisan xukuumadda Soomaaliya uu hadda hogaamiyo ra'iisul wasaaraha ayaa horey u caddeeyay in xukuumaddiisa loo dhisay la dagaalanka dowlad goboleedyada iyo in lagu geysto aargudasho siyaasadeed oo hadda ay dhexda uga jiraan kooxda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin dad badan ayaa dhaliilahaasi u arkaya inay tahay mid aan dhab ku fadhiyin, balse maalmihii la soo dhaafay iyo fadhibaradkii xukuumadda ayaa sawiray aragtida hore inay dhab u dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilowgii dhismaha golihiisa wasiirada go'aamiyey in wasaaradaha waaweyn ama muhiimka lagu wareejiyo qaar ka mida saaxiibbadiisa siyaasadda, gaar ahaanna xubno horay kuraasta beelahooda uga soo waayey doorashadii dadbaneed ee ay maamuleen madaxda dowlad goboleedyada. Taas waxaa loo arkayey in loogu talagalay ku gelidda dagaal siyaasadeed oo abuuri kara isku dhacyo, dhimasho iyo burbur sababa. Dowlad goboleedyada sida cad loogu bareeray dagaalkooda, dhismaha xukuumaddana laga dhex arkay waxaa ugu horraysay Koonfur Galbeed, waxaana xubnaha golaha wasiirada la soo geliyey afar xubnood oo saddex ka mid ah kuraasta beelahooda soo waayey iyo maxbuus horey u aaminsanaa inuu isagu lahaa kursiga madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed. Afartan xubnoodba waxa ay uga duwanaayeen siyaasiyiinta gale ee golaha wasiirada ka soo dhex muuqday inaysan xubno ka ahayn urur siyaasadeedka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee UPD, balse yoolka ugu weyn ee laga dhex arkay uu ahaa inay yihiin xubno qabay caro siyaasadeed oo qaadan kara go'aamo halis ah ama u bareeri kara dagaal siyaasadeed, ugu dambayn u xuubsiiman kara burburin maamul. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee xukuumadda marka laga hadlaya arrimaha federaalaynta iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Saddexda xubnood ee loo magacaabay jagooyinka kale ah wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkuba waxa ay ka siman yihiin inay tirsanayaan dekanooyin siyaasadeed oo ay u qabaan madaxda maamusha dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan. Saddexduba waa ay soo waayeen xubnaha baarlamaanka 11aad oo ay raadsadeen. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Elyaas Cali oo ka mid ahaa aqalkii sare baarlamaankii 10aad ayaa hadal uu dhowaan u jeediyey qaar ka mida taageerayaasha beeshiisa si cad bannaanka u keenay ajandaha siyaasadda ee xukuumadda federaalka ah. Elyaas warkiisa oo lagu baahiyey warbaahinta uu isagu mulkiilaha ka yahay waxa uu si cad u shaaciyey in bulshada Buurxakabe ee gobolka Baay ay tahay inay dagaalamaan, cidda lagu duulayana ay noqoto isla maamulka ay ka tirsan yihiin ee Koonfur Galbeed. Wasiiru dowluhu uma muuqdo mid afgobaadsanaya, wuxuuna marar afar jeer ka badan ku ceshay in hubka la qaato, canshuurta la diido, jidgooyana la dhigto, taasoo si caddaaha uga faydaysa in qorshaha xukuumadda uu ka tirsan yahay ay qayb ka tahay tallaabadiisa. 10 maalmood ayuu sheegay in daraaddiis golaha wasiiradu ay u xanibnaayeen si isaga loogu soo daro ka hor intii liiskaan la shaacin. Inuu wasiirku ugu baaqo reer Buurxakaba inay maamulkooda la diridhaan oo ay qoryaha qaataan, jidadka goostaan, waa arrin dhiiri gelinaysa amni darrada, islamarkaana abuuraysa isku dhacyo hor leh, iyada oo dibu heshiisiin iyo nabadeyn looga fadhiyo xukuumadda federaalka ama ra'iisul wasaaruhuba uu ugu yeedhay xukuumaddiisa mid naf badbaadinaysa. Waa fadeexo weyn iyo dembi qaran in Ilyaas isagoo haya xilka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee heer federaal sidaasi u hadlo, iyadoo ilaa hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynuhu aysan wax wara ka soo saarin dhawaaqa wasiir Ilyaas. Qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in warka Ilyaas uusan ahayn wax keligiis qabo, balse maalmo ka hor isla arrintan oo kale ay sameeyeen xubno kale oo ku jira golaha wasiirada, kuwaasoo yoolkoodu yahay isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed, una marayaan jid kasta oo ay xukunka ku dhaafin karaan Lafta Gareen, qorshahaas oo ay garwadeen horay uga noqdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ololaha doorashada ku soo galay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a, laakiin dhammaan bilihii lasoo dhaafay, 100 maalmood kadib oo uu madaxweynuhu xafiiska joogo, Soomaali heshiisii waxa ay u muuqanaysaa mid sii dhimanaysa ama sii warraaqideedu ay aad uga hoosayso filasho kasta oo la qabay.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.